Arkayseen waxa weeye meydka sida foosha xun loola dhaqmayey ee waxa weeye aad arkaysa wixii meydka lagu sameynayey. Nimankan Ilaahay baa jabinaya jaaniskana soo maraye, midii mid la mida ha lagu dhigo, ha laga aarsado. Shalay dowlad dowlad baynu ka sheekaynanay, hab qabiiliya nimanka haddii dagaalkaa loola galo, waxaan aaminsanahay waa laga adkaanaya, waana laga adkaanaya iidanka Ilaahay. Mawlid, aad baan saaxiib kuu salaamayaa. Keliya kelmadda ugu dambaysana waxa weeye Hadda waxay gashay ikaadi, waxay gashay adduunku wuxuu galay dagaaluu galay.
Balaari, balaari saaxiib.
Bariga dhexaad aragtaa, bariga fog baad aragtaa oo laysu bira tumanayo, Afrika dhexdeeda baad aragtaa. Ninka maanta aan hub haysan ee waxa weeye isagu aaminsan labad baa lagu noolaan doonaa ama nabad baa jirta, waa nin nacasa. Marka waxaan leeyahay nin walbo hubkaaga iyo qorigaaga qaado insha Allah. Daaradna sida looga adkaan jira baa looga adkaanaya. Waana idin salaamaya insha Allah, aad baan ku salaamaya Sultan.
Mawlidi, balaari saaxiib.
Waxaan siinaya raggaa kale aan hadal, dee adigu hadasho saaxib, ma garata ikadi.
Dee waxa saar meesha wada Isaaq weyn, Isaaqna Dhulbaanta ku socdaa.
Rag kale Saaran iyo Dhulbaanta oo saaran kaadi.
Yaa saaran Dhulbaanta waay halkan?
Laascaanood soo Dhulbaanta ma tiid, Laascaanood inaga oran waa deegaanku.
Ha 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 ha, waa joognaa, waa joognaa. May maqashaa, Mawluudow?
Aa, bal ku soco haddaba, bal qarnis.
Waa sida.
Bismillaahi raxmaan. Horta Mayluud waan ku salaamayaa. Mayluudo, ma xasuustaa maalintaa ku yiri taariikhda ii qor 29, hal maalin bay dib u dhacday mise 2 maalmood?
Laba
Horta iyo xerada waa Gorgor Sanaaga. Maalintaan ku yidhi Muuse Baaxane dagaalka wuxuu ridaya 29-ka Oktoobar, may qorta 2 bilood ka hor?
Adoo 2 cisho ka dambeysay markaa, sax, waa gartay.
2 casho ka dambaysiiyey.
Sax.
Nimayow, ninka hadda halkan kasii baxayay su'aal baa weydiisay. Waxaa tiri goormaa Dhulbahanta ama Daarood nabad diiday oo dagaal lagu qaaday? Berigii Ingiriiskaan la soconnay sabtuu nabadda diiday.
Waa gartay. Ma waxaan weydiiyey taariikhaha uu Isaaq ka adkaaday Daarood iyo magarata ay xilliga ahaayeen.
Oo Daarood nabad diiday.
Taasaan weydiiyey, ha.
Oo Daarood nabad diiday oo Isaaq weerar ku qaado qaqabtay goormay ahayd baa tiri, moogta.
Ha ha, sax.
Markaasuu wuxuu yidhi berigii Daraawiishta ayaa Ingiriiska intay diidaan buu qaqabtay. Inaadar dagaalka annaga Ingiriis buu noogu qoran yahay, taariikhdana Ingiriis baa iska leh. Waa isdilayna, 20 sana isdilayna.
Ingiriis baa Waa gartay.
Waa taariikh qoran. Taariikhdii kacaanka. Inaadeer xaggaad ku dagaalanteen? Hargeysa iyo Burco. Hargeysa iyo Burco ma nagaa lahayd? 21 sano, 21 years baan fadhinay. Ha walaale. Weyluudow, dagaalka Xamar.
Ninkaas waa degay, Saki waa degay, laakiin waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa inaan
Ku hadla saaxiib. Ninkaas Seki bar saaxiib Dhulbaanta ku socday. Dee ninka Gorgor ha hadlay, daa maxaad u qabanaysaa afka?
Ma qabanaya arrinkaadi. Me waxaan horta waxaan rabaa inaan bal dagaalkan iyo arrintan xaaladda keentay inaan ka hadalno. Hadalka horena dhamayso sida.
Horta in adeer, 1-dii January 1991 baa Siyaad Barre dowladda Soomaaliya ka baxday magaalada Muqdisho. Taariikhdaa ma haysaa, soo maaha?
Waanaya sida, ha.
18-kii May, 18-kii May bay Burco yimaadeen Asalam. Meeqa bilood baa udhexaysa qoodhid iyo xeradiin? Cabdicasiis Cali Barre May 12-keeda uu ka baxay Burco.
Waa gartay.
Bishii shanaad 12-keedii ayaa Cabdicasiis Cali Barre ka baxay magaalada Burco. Oo beeba.
Waa gartay.
Weluudow, been maaha. Meeqa bilood baa udhexaysa January 1st, January 1-dii January iyo May? Meeqa bilood baa udhexaysa?
4 bilood baa udhexaysa.
4 bilood.
Ah, sax.
4-ta bilood xaggaad joogteen marka? Kacaankii baanu ka saarnay. Now dhegaysta niyo, dhegaysta nimayow. Nimayahow, dagaalkan inoo bilowday, Mayluudow, waxaa wada Muuse Biixi. Yuu u wadaa marka? Wuxuu u wadaa kursiga Garxajis ama Habar Yoonis ha ku socotaan. Yuu isticmaalay? Wuxuu isticmaalay gaadid awrkii aad soo gaadid ceshateen ee gaadid celiska ahaa. Ilaa awrka gaadid celiska marka reer ku guuro, reer kalaa ka kaxaysta hadhow si uu ugu gaadho meesha naqal ahayd.
Waa gartay. Halkaa mee hal su-aalaan kaa weydiinaya, Gorgorow, hal su-aalaan ku weydiinaya. Horta niyow, yara kaadiya. Macnaha waa horta waa runtaayoo dagaalkan Muusa wada, Isaaqoo dhanna waa ogyihiin. Laakiin laba daran mid dooran bay iminka waad maqlaysay Saki, rag badan oo meesha ka hadlayna waad maqlaysay oo Libaax ka mid yahay, rag badan oo ka hadlay meesha dagaalka way ogyihiin in Muuse soo wado, laakiin waxay leeyihiin labada dhibaato akhafu dararayn, labada dhibaato ta fudud bayn qaadanaynaayoo Tan Muuse maadaama uu nin isagu Isaaqa yahay waa u soo noqonaynaa, laakiin dhibaatadan kale, ma garanaysaa, Dhulbaante ayaan qaadanaa bay leeyihin. Way og yihiin waxaan doorasho lagu wato in arrin siyaasi ay tahay, dagaalkanu siyaasi yahay, laakiin waxay leeyihin Isaaqi qayb ka midi, warniyow Dhulbahante maadaama ay xadgudubyo samaynayaan oo loo taag la'yahay oo weerar ay ku yihiin deegaanadii, annagu Muuse we will put aside, dhinac baan iska dhigaynaa, waxba nagama gelin, ama kursi ha fuul ha saarnaado ama ha korsado, macnaha xarbigan
Horta Mayluudow, eeg, qolo waliba hadaf bay leedahay. Annagu hadaf baan leenahay.
May saasay
Idinkuna hadaf baa leedihin. Annaga hadaf haddaanu idiin sheegay, annaga hadafka aanu leenahay waxa weeye, ilaa qofku inuu hadaf lahaado weeye. Annaga hadaf aan leenahay waxa weeye meesha inaanay ka dhicin dowlad la wax la dal Somaliland inaanu ka jirin. Waa amni iyo waa dal Somaliland la yidhaahdo iyo waa dal Maraykanka kale noqon kara iyo annaga ujeeddada waa kow, waa taa weeye.
Inay Somaliland dal noqon baa ujeedadiina, waa garta.
Annaga horta qodobkaa qabsada, qodobkaa horta meel ku qorta.
Inay Somaliland
Qodobka labaadee soo raacaa waxa weeye, qodobka labaadee soo raacaa wuxuu noo yahay,
Caawa runtaa la isu sheegaya, lama kala gabanaya.
Adeer, cid kasta oo isku dayda degaankayga iyo dhulkayaga maanta inay xabad ku soo rido,
Ha, waa garta.
qorigayaga ammaanku waa ka furan yahay. Taasina waa qodob kale.
Waa qodob labaad, sax.
Qodobka saddexaad, nimayow Garxajis, ma waxa idinka idiin fudud ma waxaan idiin fududayn?
mise
Hadda Garxajis oo qabsada talada maanta.
Waxaa noo
Idinka Waxa idinma fududa maanta inaad Dhulbahanta kusoo duushaan.
Waxaa noo fudud.
Laba qodob ba idinkuma fududa.
Haye.
Kow, horta kursiga waa waayeysaan.
Waa garta.
Meeshana wax ka dhacaya dagaal sokeeye.
Waa garta.
Waxaad dhimasho la noqonaysaan Habar Awal, waxaad dhimasho la noqonaysaan Habar Jeclo, waxaad la dhaawac la noqonaysaan Habar Jeclo iyo Habar Awal. Kursigana Muusa ku fadhiyaya.
Waa garta, haye.
Waxa idinka markaa dantu idinku jirtaan idiin sheegayna, idinka dantu waxa idiin fudud inaad Muuse ka tuurataan meesha. Dagaalka inaad Muuse ku qaataan baa idiin fudud.
Way sax. Marka waxaad leedahay taas horta halkaan kaa dhex galo. Horta Garxajiska qayb ka mid ah ama majority-guba waxay aaminsan yihiin in qabkii Isaaq uu Muuse, ma garanaysaa, sharaf dhac ku sameeyey ama dhiskaras inuu sharafta ka qaaday u aaminsan yihiin Garxajiska 70%. Marka 70% Garxajiska qaybba waxay aaminsan yihiinba doorashada waxaa ka muhiimsan in sumcaddii iyo libintii la soo celiyey. Waayo maadaama iminka waad maqlaysa sultaan ka hadlayey halkan aan ka shiday, waxa uu leeyahay weligay lanagama libaysan oo lib lanagama helin. Marka maadaama layga libaysan markan Muuse maadaama libtii bixiyey, libta anigaa soo celinayay. Kadib marka aan soo celiyana isla markaa Muusena dagaal baan ku qaadanaa bay leeyihin. Oo labada jeerba Garxaajis dagaal inay qaadaan diyaar bay. Muusena way la dagaalamayaan, qoladan Dhulbaantana waxay leeyihin niyow iyagana dagaal baan ku qaadanaa. Markan taa soo dhamaynana narjac ila alxarbu, xarbu saani.
Horta Mayluudow, horta Mayluudow, horta Mayluudow, Dagaal eeg, dagaal Isaaq, horta dagaal Daarood iyo Isaaqa weli iskumaynaan qaadin taariikhda.
Dagaalka labaad baan u noqonaynaa oo Muuse.
Horta maba jiroba dagaal siyaasadeed wuu dhacay sida dowladdii kacaankood dagaal qabiil weeye.
Haye.
Dagaalka qabiilka marka ma dagaalkaanu maanta isan naga qabsate mise kiina qabsanay?
Mise ku soo celi, maxaa tiri? Si fiican.
Dagaalka maanta bilaabmaya waa dagaal qabiil, dagaal siyaasadeed ma noqonayo.
Mee waana dagaal siyaasadeed, qabiil la waayey, sax, waana dagaal qabiil.
Dagaal siyaasadeed ma noqonayo, wuxuu noqonayaa dagaal qabiil oo dacaadi oo qeexan weeye. Kan hadda waa dagaal qabiil. Ila meesha dowladda ma jiraan moogta.
Mee waa Haye.
Dagaalka qabiilka ma idiin suurtoobaysaa inaad dhulka Daaroodka qabsataan? Waa su'aal. Annagase ma noo suuroobaysaa inaan dhulka Isaaqa qabsanno? Labadaa qodob haddaanay dhacayn midna, idinka waxaa idiin wanaagsan maanta annaga ideenaan na daandaansan, waayo annagu dagaalka waxaanu bilownay, eega haddaan idiin sheegaynaa.
Libaaxo, muud yara gel, muud yara gel, hiidkii yara ku gaadhi.
Brother gacali, annagu dagaalka maantuu dhacayo beruu dhacayaayo, dagaalka waxaanu bilownay sanad ka hor. Kale ma hurdaan idinku.
Waa la ogaa, waa la ogaa, sax, hore u diyaar garoobeen, sax.
Annagu dagaalka ma joojin. Yaa idinku yiri dagaalka waa joojina horta?
Haye, adigu eeg, macnaha waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah. Dood baa jirta la odhanaysa niyow nimankan ama iyagu deegaanka ha qaataanoo haynaga adkaadaan, Waa dadka qaar baa doodaa qaba, libaax baa ka mid ah. Ama iyagu haynaga adkaadaan nimankani, ama inagu aynu ka adkaano deegaanka ka saarno. Marka waxay iyagu leeyihin meesha lama wada degaan.
Waa dadka qaar baa doodaa qaba, libaax baa ka mid ah.
Waraa dhabalukaadi.
Ama iyagu waxay naga adkaadaan nimankani, ama inagu aynu ka
Yaar hanaga dhex gelin. Eeg, horta dood baa jirta, doodaas waa dood qalad. Ma aan ku dhamayo, macnaha doodaas waa dood qalada. Labada qolo mid meesha ha ka baxbay aaminsan yihiin dad, ma garata dooda noocaasa.
Horta Mayluudow, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaanu isticmaalo, inoo shaqeeyo, moogta.
Hay.
Horta midma dhacayso.
Waa garto.
Intaanu Burco qabsano inaanu ku nagaano horta wax dhacaya maaha. Ilaa caqliga Ilaahay na siiye, moogta.
Ma deegaanka waa qabsan kartaan, waa joogi kartaan, waa ku nagaan kartaan.
Eeg, caqligaa shaqaynaya, moogta. Wax caqli geli karaa loo baahan yahay, moogta.
Ma xeerka Soomaalinimada? Haye.
Intaad Laascaanood qabsataan idinkoo Isaaq kusoo duulay kuma nagaan kartaan.
Waa garto.
Meeshaynu isugu imaanayna waa meel dhexe.
May imika dhul Isaaq, eeg horta, soo ma jiraan dhul aad Isaaq ka qabsateen? Ikay, soo ma jiraan dhul aad Isaaq ka qabsateen oo imika aad haysataan oo idinku
May, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
May, kolle waa jiraaye.
Ma jiro.
Dhul Isaaq ka haystaana waa jiraa oo ay magarasa idinku ay lahaan jirteen. May, labada way jiri karaan, labada way jiraan, waan garanaya labada.
Weeri, eeg, dhulka aanu nagu hadda maanta qabsannay annaga horta waa dhulka yagii, laakiin annaga dhul naga maqani waaba jiraayo xilligii dowladihii Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska iyo dhul ay naga magaalaysay oo dowladnimadana lakaga qaaday waa jiraa.
Iminka Buqdharkayn baad haysataa, soo maha? Buqdharkayn.
Budharkan annagaa iska lahaynaa, waa Gooja Cadoo kale.
Way.
Annagaa iska lahayn.
Dadba waxay ku doodayaan nimankan Buqdharkayn bay iga haystaanoo ilaa Buqdharkayn aan ka soo qabsado ma daynayo, dagaalkana waan wadaya buu taagay. Maxaa markaa, maxaad kaa soo wadanaysaa?
Horta Isaaqow, aftiyaal dhegaysta.
Ma wallahi waa reality-ga jira.
Horta inaynu miyar qabka wada hadallaa fiican, moogta.
Hay.
Nimayow, annagu hadda waa miyir qabnaa, soo ma ogidin?
Ma waan ogay, waa miir qabtaa.
Wallahi waa miyir qabnaa wallahi, laakiin jen August wixii ka horreeyay maanu miyir qabin, hadda waa miyir qabnaa.
Ka warrama haddaa Buqdharkayn ka kacdaan oo meeshaa banaysaan Buqdharkayn, ka warrama.
Horta Buqdharkayn waa Caynab oo kale, ma garata?
Haye.
Nimayow, dhegaysta marka. Nimayow, horta meel dhexaynu isku haysannaa dagaalkan cidda maanta.
Meel dhexe la iskugu imaado, idinku Buqdharkayn ka kaca oo magaranaysaa ka durka deegaankan aad leedihiin, meeshan kale magaranaysaa ama Shangeed, meeshan kale annagu aan ka tagno, annagu aan ka tagno deegaanka, idinkuna kaa ka taga. Ay, sida.
Waxaagu waxa weeye, Mayluudow, kaarayaashii Gooja Cadde soo celiya weeye hadda.
May, maaha.
Wallahi saas weeye. Yiri wixii dagaalka lagu kala qabsaday waa lagu kala qabsaday.
Waa garta.
Meel dhexaynu fadhinaa hadda.
Hay.
Annagu hadda ciddaan ula hadlayna horta cid waanu ka adkayno la hadli mayno. Annagu Habar waan la hadli mayno maanta. Bar horaanu ka adkaana, 25 August baanu isdayna.
Waa garta.
Habar Jeclo.
Hay.
Maanta cidda qura gabaygu furay aan la hadlaynaa waa Garxajis.
Waa garta.
Isaaq kalaanu maanta aan la hadlayno horta ma jiro.
Waa tahay.
Wixii hebel baa ku caaya walba waysayna buu yidhi, moogta.
Waa tahay, sax.
Kuwa waxba ka dhegaysan mayno. Annagu maanta waxaan la hadlaynaa nimanka la Garxajis baanu waxaan ka rabnaa colaad iyo nabad mid.
Waa tahay.
Hadda waxaan dhegaysanayey ninkii guddoomiye uu ahaa xusbiga Waddani.
Muu hadlay markaa? Iminka leifkaa ku jira ma dhegeysan be, muxuu yidhi?
Aa, wuu hadlay.
Haye.
Ninkaa Xirsigaab.
Haye.
Laba Laba cusbitaal buu tegey, cusbitaalka ciidanka Somaliland ee Burco iyo cusbitaalka dadka weyn buu dhaawacyada ugu tegey.
Muxuu yidhi? Macaawa, haye, muxuu yidhi markaa? Ma dhegeysan.
Wuxuu yidhi "Dadkii dhaawac culus ah waa la qaadi waayey, afar ambalaas baan u kireeyey," buu yidhi hadda.
Warkaas miyuu jiraa markaa? Warbaahinta ku jiraa miyaa warkaas? Haye.
Waa life.
Waa garta, waan eegi doonaa markaasaan xaqiijin
Afar ambalaas baan u kireeyey buu yidhi.
Haye.
Nimanka marka waxa weeye, annagu maanta Shangeedna waa joognaa, difaac iyagaa noo adag. Shalay baa na soo daandaansaday nimankaasi, waxaa lasoo inakaahay nimaanu soo isticmaalay oo Habar Jecla ah waa lasoo isticmaalay, dagaalkii waa la riday.